Fanaanka weyn ee Cawaale Aadan ayaa hadda ku sugan xaalad aad u cakiran, taasi oo sababi karta inuu gacantiisa isku dilo saacadaha soo socda ee fooda inagu soo haya.
Xiniyo waan leeyahay, laakiin waan kuu fasili karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adigoo faraxsan maalinta taan muuqaalka daawan doonto. Dabcan maanta isteelkana ka shidan tahay. Maanta halkaan ayaa jeclaysta inaan muuqaalada kusoo duubo. Stuudiyaha waa ka halkaa buu ku yaalaa, laakiin ani baa waxaa jeclaysta maanta saddexda muuqaal aan sameyn doono amba dhowrka muuqaal aan sameynayo inaan halkaan kusoo gudbiyo. Marka igu qaata dabcan halka xatoo shidanta maxaa caadi waayo, muhiimadda waa in la arkaa. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteen, waxaan eegaynaa xaaladii ugu dambeysay ee Cawaale Aadan. 24 saac lasoo dhaafay waxaa isla dhex maraya social media in Cawaale Aadan uu aad iyo aad u xanuunsanayo, isla markaasina uu xaalad aad iyo halis ah oo ku jiro. Haddaba Cawaale Aadan waxaa lagala laabtay dhalashada Canada, maadaama Canada uu ka haysto dhalasho rasmi ah. Dhalashada waxaa lagala laabtay maalnimadii daraad ahayd, laakiin iminka waxaa usii dheer xaalad caafimaad darro. Haddaba maxaa keena marka xaaladda caafimaad darro? Waxaa leeyahay buuq iyo sabaxan ayaa ku dhex jiraa iyo weliba arrimo mashquul ah, taa oo sababta marka in Cawaale Aadan isbitaal ay dhigto, isla markaasina caafimaadkiisu aada liito. Cawaale Aadan in lagala laabto dhalashada Canada waxaa u sababa ayaa laleeyahay waxyaabo badan oo aan la shaaci karin, waxyaabahaasi oo dowladda Canada mamnuuc ka ah, qofkii jebiyena sharciyadaasi dhammaantoodba ee dowladda Canada ay ku qasabto in sharciyada ay kala laabato. Okay, waxaan daawanaynaa bal xaaladiisa ugu dambeysay Cawaale Aadan. Ilaahay caafiyo, si niyada ugu soo duceeya, maadaama xanuunka aad wada dareemi kartiin, qof xanuunka uu dareemayo aad dareemi kartiin. In aad isbitaal geshid ma jeclid, qof jecelna ma laha. Bal Cawaale Aadan xaaladiisa ugu dambeysay.
Fanaanka weyn ee Cawaale Aadan ayaa hadda ku sugan xaalad aad u cakiran, taasi oo sababi karta inuu gacantiisa isku dilo saacadaha soo socda ee fooda inagu soo haya. Xidiga reer Jabuuti, 50 jirka 20 jirka ismooday, ayaa waxaa lagu qabtay khiyaano qaran abid midii ugu foolxumeed, waxaana afka dhulka loo daray gebi ahaanba ku noolaanshihiisa dalka Kanada. Waxa uu hadda ku jiraa mid ka mid a isbitaalada ugu waaweyn dalka Jabuuti kadib xaalad culus oo qabsatay aawadeed. Xogo kaa qarsoon iyo muuqaallo aadan weli arkin ayaa dhammaadka muuqaalkana ku daawan doontaa, ee fadlan like saar muuqaalka daawade, sii sheergare oo saaxiibadaada la wadaag.
Xaaladda Cawaale Aadan waa halis, mid la dheelsan kara maaha. Noloshiisa meeshii ugu xumeyd ayay maraysaa. Isbitaal ayuu ku jiraa. Wuxuu inooga baahan yahay inaan u ducayno Soomaaliya. Cawaale Aadan haddaad arki jirtay isagoo waxa weeye bulshadiisa waxa u heesa, dadku jecel yihiin, maanta garab ayuu inooga baahan yahay, duco iyo wuxuu inooga baahan yahay garab istaag Soomaalinimo. Xaaladiisa waa halis. Baasaboorkii Kanadiyanka markii lagala laabtay, isbitaal ku yaala Jabuuti ayuu waxa waaye uu ku jiraa, xaaladiisuna ma fadhido. Ilaahay caafimaad taam ah ha siiyo ayaanu leenahay Cawaale oo nabsigii afadiisii hore ee jeclayd ka soo baxday. Waa uu furay, gabar yar buu ka raacay, dabeedna nabsi baa ku dhacay. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo Cawaale Aadan oo xaaladiisa hadda laga dayrinayo.
Dowladda Kanada ayaa guud ahaanbaa kala noqotay baasaboorkii alfanaan Cawaale Aadan kadib markii uu sameeyey fal ay mamnuuca tahay nuuciisa in lagu kaco, waxaana si sharaf darraa looga soo masaafuriyey dalka Kanada oo shan ka mid ah carruurtiisa uu kula noolay fanaankan daada yar. Cawaale Aadan oo afadiisii hore ay aada u jeclayd, isaga heerka uu maanta joogana gaarsiisay, ayuu meel cidlaa kaga dhaqaaqay, kadibna waxaa haleelay cuqubo iyo nabsi uu ka galay gabadhiisii jeclayd ee u dhalatay beelweynta Ciise ee Jabuuti degta. Fanaankan uga soo go'ay xaaskiisii iyo carruurtiisii gabar ay qoob wadaag yihiin ayaa waxaa hadda ku habsaday cuqubo iyo nabsi ilkaha dhulka ugu dhuftay, waxaana godmadowa ku dhacay gebi ahaanba ku noolaanshaha dalka Kanada ee fanaankan daada yar Cawaale Aadan oo dadku ay aada u jeclaayeen. Sababta ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in Cawaale dowladda Kanada sanadkii uu tegay waddankaasi ugu sheekeeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waddanka iga soo raacdeeyey oo uma laaban karo ee magangelyo iyo deganaansho dowladdu ha ay siiso. Ha yeeshee dowladda Kanada oo bini'aadanimada fiirinaysa ayaa fanaanka Cawaale Aadana siisay baasaboorda Kanadiyaan ah. Sannado kadib Cawaale Aadana dib ayuu Jabuuti ugu laabtay, waxaana sirdoonka waddankaasi Kanada ogaadeen in fanaankan aan cidna waddankiisa ka soo raacdayn oo waxyaabihii uu u sheegayna waxba kama jiraan ay yihiin. Markii Cawaale Kanada dib ugu laabtay ayaa baasaboorka laga celiyey lana soo raacdeeyey. Cawaale Aadan waxaa u bilowday hadda maalmihiisii murugada adduunka Oo waxa uu waayey baasaboorkii Kanadiyaanka ahay oo muddo ku dhowaa 15 sano kusoo caanamaalayay adduunka dacladiisana uu ku marayay. Hadda ma dhaafi karo dalka Jabuuti. Xaaladda Cawaale Aadan ayaa laga soo dayrinayaa, waxaana ku sugan yahay mid ka mid ah isbitaalada lagula tacaalo dadka qaba xanuunada dhimirka. Walaalkayga Soomaaliyeedow, muuqaalkan ha dhaafin adigoo murugada iyo tiraanyada haysata Cawaale Aadan aadan la qaybsan oo aadan u ducaynin.
Cawaale Aadan Ilaahay caafiyo, Ilaahayna mashquulka iyo weliba xanuunka iskugu jiro ee haysto Ilaahay ha ka saaro, dhalashadiisana inuu dib u helo ayaa rajeynaya. Markii ka yimaado muuqaalka Cawaale Aadan, haweeney ku nool Hargeysa ayaa waxay sheegtay inay leedahay xaniinyihii ragga. Hadduu fiirsiya, waxay leedahay waxaan leeyahay xaniinyihii ragga. Oh, qof dumar oo xaniinya leh xaggee loo raacaa marka? Maxaa lagu xisaabinaa? Ya ma ninaa lagu xisaabinaa? Ma dumar baa lagu xisaabinaa? Waxay leedahay I'm sure waxaan leeyahay xaniinyihii ragga. Marka waxaa dhihi lahaa dhaqaatiirta Hargeysa joogto, qoftan baaritaan ha laga soo qaado, ha la soo baaro xaniinyaha sheegaysa dee leedahay. Okay, marka ha loo xiro marka shaati surwaal ha loo xiro si ragga lagu xisaabiyo. Maxaa yeelay xaniinya leeda wax ka maqan male, maxaa haddii xaniinya leeda wixii kalena waa leedahay. Okay, bal muuqaalkeeda la daawada.
Badan leh waa riwaayadda aad dhacayso ee aad odhanayso allay qaba xiniyaha inamadu ku qabanayaan. Taa maxaa saameyn kaaga soo noqday?
Horta riwaayadaas waa riwaayad aad wallaahi bilaahi caalamka o dhan gaadho, 2 milyan baa daawaday. Riwaayadaas waxay kaga soo noqday horta wax badan, wax badan oon ka faa'iiday. Horta imikoo raggaan la socdaa, waxaa la matala waa rag, kooxdan ku jira keligee baa dumar ah. Marka xiniyahoodii unbaa dee igu neefsaday oo adigu xiniya kama marni.
Hadda waxay isweydiinayaan inantu waa inan, sidee bay u tidhaahdaa arrinkan?
Xiniya waan leeyahay, laakiin waana kuu fasili kareen. Kolay madaxweyne gudoomiyihii degmada Qoryaalena garanayay dee madaxweynuhu nagu ballamiyena waana laga bedelay. Dee annaguna kolay maanaan tegin dee Hargeyso, maanaan madaxweynuhu maanaan tegin.
Haddii intaaynu kaga nimaadno dhanka siyaasadda, waxaa jira riwaayado kale oo badan oo ay matashay jilaa Darajo. Waxaa ka mid ah riwaayadaha aad matashay ee ugu saameynta badan leh waa riwaayadda aad dhacayso ee aad odhanayso allay qaba xiniyaha inamadu ku qabanayaan. Taa maxaa saameyn kaaga soo noqday?
Horta riwaayadaas waa riwaayad aad wallaahi bilaahi caalamka o dhan gaadho, 2 milyan baa daawaday. Riwaayadaas waxay kaga soo noqday horta wax badan, wax badan oon ka faa'iiday. Horta imikoo raggaan la socdaa, waxaa la matala waa rag, kooxdan ku jira keligee baa dumar ah. Marka xiniyahoodii unbaa dee igu neefsaday oo adigu xiniya kama marni.
Hadda waxay isweydiinayaan inantu waa inan, sidee bay u tidhaahdaa arrinkan?
Xiniya waan leeyahay, laakiin waana kuu fasili kareen.
Wallahi waa cajiib, cajiib waay. Dumarow isjira, intas dhaadin gabar kale saaxiib ka dhigo, dumarow iyo balaayo ka dhicin, because lisma aaminayo meeshaani. Okay, waxaynoo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Idinkana bal waxaa muuqaalkan ka dhili hedeen ra'yigiina comment. Waxaa idin leeyahay peace and love.
Xiniya waan leeyahay, laakiin waana kuu fasili kareen.